Mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey qurbajoogta gobolka Togdheer ee dalka ku soo noqday. Ujeeddada munaasabadda ayaa daaranayd isxog waraysiga mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Burco iyo qurbajoogta si loo xoojiyo xidhiidhka labada dhinac, isla markaana la yskaga kaashado horumarka degmada Burco. Kulankan oo ay soo agaasimeen maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Hiiro, maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, uuna soo qabanqaabiyey xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ee sida firfircoon uga shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maayirka degmada Burco, maayir ku-xigeenka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Waxayna mas-uuliyiintii kala duwan ay halkaasi ka hadlay ay ka warrameen fursadaha maalgashi ee ka bannaan magaalada Burco, waxayna qurbajoogta gobolka Togdheer ugu baaqeen inay ka qayb qaataan horumarka gobolka iyo degmada Burco.
Aad iyo aad bay farxad noo tahay inaan madashan caawa ku maamuusno oo ku soo dhoweyno oo u qabanno bulshada reer Burco, reer Togdheer ee ka yimi darafyada caalamka kala duwan, dalalka kala duwan ka soo kicitimay ee sanadkan dalkooda hooyo ee Somaliland yimi. Annaga ka degmaahaan wax naga go-an sanad walba munaasabadani, maadaamay tii labaad tahay oo sanadkii labaad qurbajoogta noo yimaadaan ay tahay, inaanu munaasabadaha noocana qurbajoogta mar walba ku dhiirigelino oo ku soo dhoweyno. Waxaa naga go-an mar walba wixii degmada ka soo gala inay xafiis ku yeeshaan oo xafiiskaa laga tilmaamo qofkii doonaya inuu dhul cashuurto, qofkii doonaya in hawl kale oo degmada uu ku soo kordhinayo sidaba in halkaas ay noqoto bartilmaameed uu ka duulo. Kule xafiiskaana qorshihiisii waanu dejinnay oo insha Allahu tacaala way naga go-antay inaad si dhib yar aad warbiximaha ku heli doontaan.
Annagoo intaa aad ogtihiin, waxa keliya aan idinku dhiirigelinaynaa waxa weeye, kow, walaalayaal, horta inaad burcanimada wax kasta ka horraysiisaan. Xaaladda guud ee magaalada laba dhib baana haysta oo aada u waaweyn aanu islenahay waxbaa nagala qaban kartaan. Annagu wixii aan awoodno degmada intaan joogno waa ka qabanayna, laakiin waddada ayna hormartay ee halkaa martay isha Burco ee halkaa kantaroolka ka gasha ee halkaa ka soo bilaabata siirooga, waddadaas samaynteedu ma awoodno. 1,500,000 weeyaan. Wixii karaanka iyagaa waa bilaabaynaa, annagu waa u badheedhaynaa. Waxaan doonaya laba haad noqoto, dhexda dhir ku yeelato, hareeraha dhir ku yeelato, waddo qurux badan oo marka Dubay lasoo gelayo oo kale laysku daawado inay ahaato. Inaad arrinkaa marka aanu shaacino qaadhaankeeda inaad nagala qayb qaadataan. Maktabaddan Burco u dhisaynaa 400 iyo waxaa lagu qiimeeyey 58,000 oo dollar. 458,000 waxaa la hayaa 220,000 baa la hayaa, waxaa dhiman 238,000. Dowladda hoose waxay ballan qaaday inay 50,000 ku darayso. Waxaa ka dhiman maxay? Boqol iyo maxay? 88,000. 188,000 kun waxaanu la kaashanaynaa ummadda reer Togdheer.
Dee magaaladii ha lagu soo dhawaado, ha la soo dego, ha la dhiirigeliyo. Marka idinku waxaynu u baahan nahay fikradaha iyo ideyooyinka, ama ganacsi ha ahaato ama si kaloo maalgashi ha ahaatee, inaynu soo waaridno oo aynu dee Burco keenno oo aynu ka hirgelino, reer Somaliland oo dhan ay dee u noqono role model.
Waxaan halkan idinka sheegayaa, waxaanu idinla diyaarnahay in haddaad maal gashanaysaan dhul aanu idinla doonno oo idin hawl yarayno, idin facilitate garayno.
Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gobolka Togdheer, ku soo dhowaada degmadiisa Burco. Gacmo furan baanan idinku soo dhowaynaynaa.
Waa gobol isku duuban, laakiin waxay u baahan yihiin qurbajoogga reer Togdheerow, waxay u baahan yihiin magaaladiinnii dhaqaalaha ku bixinayseen iyo tacabka ku bixinayseen ilaa u beddeshaan ficilo, magaaladii soo degtaan.
Reer Burco ficil bay lahaan jireen. Beryahan dambe ficilkii reer Burco qurbajoogta waannu yar saluugaynay, kamaanaan arkaynin. Ficilkii reer Burco ayaannu idinka baahannahay, magaaladiinniina u hiilisaan, golihii deegaankayna u hiilisaan, gobolkii Togdheerina u hiilisaan.
Runtii gobolkani waa gobol qaniya, degmadani waa degmo barakaysan.
Waxaan u mahad celinaya, aad iyo aad u mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Burco oo qabanqaabisay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, oo ay tahay markii labaad ee xafladdan dhigaan.
Idinkuna Inaad maxay ahayday gobolka iyo waddankaba maal gashataan, inaad maxay ahayday guryaha iyo dhulkaba cashuurtaan.
Dhinaca kale, xubno ku hadlay afka qurbajoogta gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Burco uga mahadnaqay soo dhoweyntay u sameeyeen, waxayna ballan qaadeen inay ka shaqaynayaan horumarka magaalada Burco.
Dowladda hoose ee Burco waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa markiiba inay dardargeliyeen inay qurbajoogoodii ay isku xidhaan oo maanta kana yahay kii labaad.
In marka aynu waddanka nimaadno, Somaliland nimaadno, reer Burco ahaan aynu Burco nimaadno oo aynu maal gashanno oo aynu Burco ku faanno.
Anigu laga bilaabo caawa waxaan samayn doonaa in magaalada idinku soo noqdo Burco, wixii aan ku soo kordhin karo, haddii ay tahay caqli, haddii ay tahay maskax, haddii ay tahay aqoon, insha Allah bismillaahi kariimna kusoo kordhiyo.
Maasha Allah, aad iyo aad buu waddanku nabad u yahay. Burco weliba imika si fiican bay dadku ugu soo noqdeen. Berigii hore dadku waxay soo airport la-aantan celin jirto, halkaasaanu kuu joogi jirnay, Hargeysa in badan la joogi jirnay, laakiin hadda maadaama wax facility badan jaamaci ay ka sameeyeen, dadkii way soo noqonayaan.
Waxa aan dowladda hoose halkan ay inoo sheegeen in xafiis inoo furayaan. Horta xafiiskaas waan soo dhaweynayaa.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.